Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Etoobiya Sahle-Work Zewde ayaa baaq culus u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo sheegtay waddada uu haya dalku inuu yahay wadda aan la mahdin doonin, loona baahan yahay inay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed si duuduuba gebi ahaanba looga qabta dalka Etoobiya. Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhowaan la magacaabay waa Aadan Faaraxa ayaa hanjabaad culus hawada isu mariya, iyagoo eedeymo culus ay labaduba ay soo bandhigeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay Aadan Faaraxa inuu yahay ninkii ka dambeeyey dhibaatada ka dhacday galbeedka City. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a milatariga Etoobiya taliya sare oo u hadlay ayaa sheegay inay ciidanka Fano ay ka qabsadeen 80% gobolka Axmaarada, ciidamada Itoobiyana ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay xididada u siibaan xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday mar kale markab kusoo xidhay dekada Soomaaliya oo ah maraakiibta dagaalka ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Jaamacadda Carabta ayaa mar kale taageertay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay dalka Etoobiya aana marnana loo ogolaanayn inay fargelin ku samayso madax banaanida dalka Soomaaliya. Somaliland iyo Etoobiya ayaa wada qorshe halisa mar kale oo gebi ahaanba lagu dhaqangelinayo heshiiskii 1dii Janwari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu sheegay 2 bilood gudahood inay ku dhaqangelinayaan howlo culus oo laba guddi oo lakala magacaabayna in ay wadaan shaqada loo igmaday. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Weli Etoobiya xaaladeedu way cakiran tahay, madaxdii ugu sarreeyey ayaa hawada isu marinaya maaragtay dhambaallo culus oo caddaynaya inay gebi ahaanba meesha ay tahay meel lagu kala socdo laguna kala tegayo. Madaxweynaha dalka Etoobiya marwada la dhaho Sahle Zewde oo ahaa marwada kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada kuna magacaaban madaxweynaha dalka Etoobiya ayaa maray warbaahinta la hadlaysa waxay sheegtay in aana kusii socon karin waddada ay Etoobiya hadda hayso, loona baahan yahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya si garba duub ah layskaga qabto, iyadoo arrintani ay dadka Itoobiyaanku ay u fasirteen inuu yahay khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inkastoo madaxweynaha dalka Etoobiya inta badan uu magacun korka ka yahay, unana amarada iyo maaragtay iyo fulintaba uuna waxba ku lahayn, haddana sidaa ay tahay naagta hadalkeedu waa miisaan culus waay, siyaasaddana muddo dheer ayay kasoo shaqeynaysay. Sidaad arta hadalka kasoo yidha madaxweynaha dalka Etoobiya ee fariinta adag ugu dirsay ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay leedahay waa in si garbaduuba dalka looga qabto.
Horta shido waa la yaab, mar haddii dowladda Etoobiya gudaheeda is dagaalayso, madaxweynihii dalka Itoobiyana uu leeyahay ninkan Abiy Axmed hala qabto, waa war aan qarqarsoodi ahayn. Taasna waxay muujinaysaa in Etoobiya ay kala tegayso. Dagaaladii soo kordhay ee dhankan Faanada iyo dowladda udhexeeyey iyo dagaalada kale ee gobolka City ka socdo markaa fiirisid, Etoobiya waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadadan waxay ku jirtaa in Abiy Axmed laga qabto, sida madaxweynaha dalka Etoobiya ay sheegayso, waana run. Sidaas daraaddeed ma jirto maanta in guul ay gaareen dadka mucaaradka oo la dhihi karo Abiy Axmed ay ku qaban karaan, maadaama mar walba dowladdii ayagu dagaal ay isla dhex mareen gobolada. Magaalada Addis Ababana dhowr mar dagaal uu ka dhacay, welina markaasi guul toosa aysan gaarin mucaaradku, dowladda Itoobiyana aysan guul gaarin. Waxaa la dhihi karaa weli isjijiidka wuu socda iyo hardankii. Marka dagaalkan wuu sii weynaan karaa, waxayna u badan tahay in marka u dambeysa Abiy Axmed laga takhalusi karo. Laakiin waxay ku ficnaan lahayd inay heshiiyaan dadka mucaaradka sida Oole iyo Fano iyo nimankan kale Tigreega, inay heshiiyaan horta marka hore in Abiy meesha dhaafiyaan, halkaas ay waddada ka furmi kartaa. Kadibna waxay dhici karto in qof kale meesha lasoo saaro. Laakiin inta ayaguna isgaadayaan ee dowladdana sii gaadayaan, waa laga faa'iidaysana, sababto ayaga dhexdooduna isku maqan yihiin, dowladduna ku maqan yihiin. Qol walba xertaa oolo xertaa in ayada meesha madaxweyne ka noqoto, Abiy Axmed inay meesha ka saaraan rabaan, Fano sidoo kale, Tigreega sidoo kale. Marka ayaguna isku maqan yihiin Qolo walba ayada xukunka isku rabto, haddana dowladdii la wada dagaashan yihiin, ayagana waa isdagaashan yihiin.
dhexdooda, xukunka isu rabta.
Marka waxaa jirto tartan, waxaa jiro masaaracada camal waa tartankan. Masaaracada waxaa waaye afar qofood la isku keenaa meel garoon ah, waxaa leeyahay nin walba ninkan hadduu guuleysto dad kale iyadoo ka guuleysteen lamid tahay. Marka nin walbaba marka ninkan ka guuleysan rabo, mid kalaa soo kacay, wuu ka fujinaya. Marka wuxuu leeyahay maya, lama guuleysto. Marka afartooda waa isdilaya ilaa ay balq isaga dhigaan oo mid guuleysta la waayo, waa isku ag dhacaan, isku jahwareeraan, waa soconaya dagaalka. Marka taasoo kaleeto waaye qaabka Etoobiya in qaab lagu kala bixi karana maasha.
Laakiin Gooniow, marwadu waxay leedahay waa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu miiska wada hadalka soo fadhiisto, mucaaradada dhanna loo tanaasulo, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya. Waa in xogaga Fano, Owal eeda iyo xogaga Tigrayga waxyaaba badan saluugsan, dagaalana weli ka wada waqooyiga Etoobiya, dagaalla kula jira qoomiyadda Axmaarada, siyaasadda Tigraygana ay dowladdu walaac badan ka muujinayso.
Ayna ku doodayaan oo keli ah in ay dhulkooda markay soo ceshadaan ay dowladda la hadli karaan, oo ah gobolada Raaya iyo Walqeyta markay gacantooda ku dhigaan xuduudahoodii ay sugtaan, marka inay ka hadlayaan dowladda qaabkii ay ula macaamili lahaayeen ama fagaarayaasha siyaasadda ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Marka marwadu waxay leedahay ayadu mar kasta waa in la tanaasulo, wadahadal qaranna lagu baaqa, ra-iisul wasaaruhuna uu qoriga hoos u dhiga, uu maaragtay uu la ordayay, inkastoo korneylku uu leeyahay wax wada hadal oon anu jabhad laba galayo totally maba jirta, jabhadna igumaba qabsan karto xukunkayga, welina uu waddadii kusii taagan yahay. Ma laga yaabaa marwada hadalkeeda inuu siyaasadda dalka Etoobiya isbeddel ka dhaliyo?
Horta shidow, Abiy Axmed hadduu yidhaahdo waxaan wada hadal la gelaayo ma jirto, waa nin dhah uu yahay, wayna u badan tahay inuu dhihi doono. Marka gabadhan baaq bay soo jeedinaysaa, madaxweynahana awood kuma laha dalka Etoobiya. Awoodda dalka Etoobiya waxaa iskale oo maamulo ra-isul wasaaraha. Marka waxay muujinaysaa in aysan haweeneydan qaylideeda aysan waxba soo kordhinayn, laakiin inay dadka tusinayso oo caalamku ay tusinayso ayaa meesha ka muuqato. Marba haddii la leeyahay madaxweynihii dalka Etoobiya ayaa hadlayso, waxaana leedahay halaisku tanaasulo, mucaaradkina ha loo tanaasulo, wadahadalna halala galo. Gaaladu ayadaa la jiri doontaa, ay markaas taageer sii doontaa, maadaama gaalada naftigeeda ay taageersan yihiin in mucaaradka markaas mar walba dowlad walba lagu kaco mucaaradada ay yeelato, mucaaradada ay la saftaan oo dhaqaale ay ku bixiyaan. Muxaarada arkaysid iskama noolaateen, mar hore ay dhiman laheyd. Waxaa taageerayo wadamo caalamka ka tirsan.
Galbeedka dhaqaale badan ku bixinaya.
Dhaqaalo badan ku bixinaya. Nimankan Tigreega kale oo 2 sano laga adkaan waayo oo meel la saari waayo, Addis Ababa 50 kilomitr u jirsaday, reer galbeedka dhaqaale ku bixinaya. Marka waxaad dareemaysaa waxaan dowladaha deriska iyo reer galbeedka waa iskaashanayaan. Dhaqaalahana waxaa loo soo marinaa wadamada deriska. Etoobiya shan wadan, lix wadan ay deris la tahay, kuwaas ayaana ku filan in dhaqaalaha loo soo mariyo. Marka dhaqaalahaasna wuxuu kaabi doonaa dhaqaala miisaaniyadda Amxaarada kor usoo qaada, midda Oromada kor usoo qaada, tan Tigreega kor usoo qaada. Marka dowladdu way daaleysaa un, meel cidla ku daalaya, dagaal ay ku jirtaa, lama ogo natiijada, dad baa dhimanaya, waa la qaxayaa, barakaca lagu jiraa, natiijana ma laha. Natiijadaas marka dhibaatadaas faraha badan waxaa ka dambeysa gaalada. Marka u dambeysa Abiy Axmed inuu qoosto oo yirahdo war Etoobiya gacantan ka taagay, iridan ka baxay, iyo in asaga lagu dilo ama in maxaa la yidhaha waddanka isaga carara, intaas bisaa lala raadina. Marka gaalada wadamada ee Africa intooda badan gaalada jahwareeriso wayna ku socotaa. Go-aan rasmiya oo dowladda Etoobiya kamidna ma jiro. Abiy Axmedna waa nin macangiga, ma rabo inuu kursiga ka dego. Marka kursi ka degid la-aantana Soomaaliya Africa dhibaatada u keenta waa la ogyahay, Soomaaliya heerka gaarsiisa la ogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa ha ka waantoobo, ha iskaga dayo kursigan intii xaaladda ay qabowdahay, si kale ha loo dhigo, wadahadalna hala gala, shido.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale militariga Etoobiya taliyo sare oo u hadlay oo furinta hore ku sugnaa ama deegaano aan sida uga fogeyn magaalada Lalibela ayaa waxa uu sheegay in ay 80% gacanta ku dhigeen gobolka Axmaarada, intiisa badanna ay Faana ay ka xoreeyeen, dagaaladuna ay deegaano hor leh kusii fidayaan. Waxaan ogsoonayn maalinimadii shalay ahayd inay xogaga Faana ay shaaciyeen ciidamo cusub oo ay ugu magacdareen ciidanka Axmed Gurey, oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo command toosa ayna ku tababareen gudaha ama dhulka buraleydaha ee deegaanka Axmaarada, isbeddel weyn ay ka dhalin doonaan. Hadalkaasoo ay jawaab uga dhigaysay dowladda Etoobiya in ay gebi ahaanba ay dhulka ka saartay nimankaana aan lahayn jaan iyo cidhib meel ay dhigaan, welina lagu raajoogo xoogaga firxadkoodu ee dhulka buuraleydaha ee ku dhumaalaysanaya. Dowladda Etoobiya ee weli howlgallo culus bay wadaa, duqeymo ayaana ka soconaya deegaano badan oo gobolkaasi ah, iyadoo dadkuna gebi ahaanba dhulkaasi ay iskaga barakacayaan, ciidanka dowladduna ay marba marka ka dambeysa ay isku sii fidinayaan dhul hor leh. Faana iyo waxaad muddaa dowladda Etoobiya inuu dagaalkoodu daba dheeraaday. Waxay sii gelaysaa bishii sagaalaad mise bishii 10aad ayuu dagaalku sii gelayaa waqtigii u bilowday, welina wax natiija lagamayo. Xoogaguna marba marka ka dambeysa waxay soo saarayaan warmurtiyeedyo kala duwan oo qolaba qolada kale ay guulo ballaaran ka sheegaysa. Waan arkaynaa kolba dagaalkaasi meesha uu ku beeshubto iyo xoogaga Faana iyo dowladda Etoobiya meesha ay maaragtay ay rarka ku furaan. Inkastoo Faana ay leedahay askar dharcada oo aada u tiro badan ayaa ku sugan gudaha Addis Ababa oo saacad kasta ka geysan kara maaragtay dilal iyo maaragtay in ay sameeyaan qorshayaal kaleeta. Inkastoo laleeyahay saraakiisha ciidanka ee Faanadu si weyn ugu dhex milanta ama dhaqaalo badan ay ku bixinaysaa, oo ra-iisul wasaaruhu qudhigiisu isbedelo waaweyn ayuu sameynaya. Hadda markii uu Nairobi kasoo laabtay wuxuu yidhi tallaabo culus ayaan qaadaynaa oo isku shaandhayn aan ku sameynayna, yidhi, ciidanka si aana dalkeena, wuxuu yidhi, uuna amnigiisu faraha uga bixin, iyadoona weyn dhawaana in la weeraray taliyaha guud ee militariga Etoobiya Birhanu Jula iyo wasiirka gaashaandhiga ee kasoo jeeda qoomiyadda tirada yar ee Tigrayga dhawaan lagu weeraray duleedka Addis Ababa. Ragga weerarana ay dowladdu sheegtay inay weli ay raadinayso ayna ahaayeen rag uniformka ciidanka soo xidhay. Si kastoo ay ahaatee Etoobiya wadda culus bay haysa, wadda waxay haysaa qarjajeexa, xaaladeedana aan la saadaalin karin. Ee Gooni, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu qoray qoraal dheer uu kaga hadlayay Aadan Faarax oo ahaa ninkii loo magacaabay dhawaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee aduu magaca ra-iisul wasaare title wata. Waxa uu sheegay dhibaatada galbeedka City ka taagan inuu Aadan Faarax mas-uuliyadda iska leeyahay. Horeyna dowladdii Cabdiile markay wareejisay raggii saxiixa ku qoraa inuu asagoo kamid ahaa oo dowladdii Cabdiile hore Uu qeyb ka ahaa raggii wareejiyena uu ahaa. Dhibaatada hadda taaganna inuuna ka garaabin uu Aadan Faarax buu si adag buu u karbaashay, iyadoo dadka dowlad deegaanka Soomaalidu 24-ka saac lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen Aadan Faarax oo dusha loo saaray bay dheheen waxa galbeedka Siti ka taagan ee xal loo layahay, dagaalkuna uu sii socdo, welina ciidamadu aad aragtay inay isku soo dhowaanayaan, deegaanka Soomaaliduna ay weli sii daabulayaan ciidamo tiro badan oo inay deegaanada maqan soo celiyaan, inkastoo hadda una weli dagaal qarxin, lakin waxaa la saacad kasta uu qarxi karaa. Xoogga Canfartuna ayaguna diyaar garow ballaaran ayay wadaan oo ayaguna ay ku doonayaan inay galbeedka Siti ku qabsadaan. Sidoo kale Aadan Faarax waa uu ka jawaabay hadalka Mustafa Maxamed Cumar, jawaab buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi maamul ee maaragtay caadaystay buu yidhi musuq iyo maaragtay fadhiidnimo buu yidhi iyo qabyaalad, annagu wax aan ugu jawaabna garan mayno. Isna hadal yar oo qoral yar oo kooban uu soo dhigay ayuu ku sheegay inuu yahay maamul qabyaaladaysan, maamul xafiisaha dhan qabiil la degan, maamul dhaqaalaha deegaanka dhan ka dhoofiya buu yidhi Tog Wajaale ee meesha xuduudka dibadaha ku shubta oo u baahan buu yidhi asagoo in sharciga la keeno. Annaguna wuxuu yidhi isna halkaasuu kaga baxay hadalkaasoo hadalhayn weyn dhaliyey oo ay dadka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin labadii mas-uul ee ugu sarreeyey ayaa hadda maarata waxaas hawada isu marinaya, maxaa natiijo ahoo kale oo la sugayaa, iyadoo Aadan Faarax uu ka mid yahay hadda guddi loo magacaabay dabagalka ama maaragtay xalinta khilaafaadka iyo maaragtay heshiisyadii ay dowladda Etoobiya la gashay ururadii sida ururkii ONLF, kuwii Oromada OL, hadda kuwan OLA baa la dhahlay, kuwii hore OLF la dhihi jiray, kuwii kale Seven Ginbot la dhihi jiray, iyagana inay axmaareen baan filaya. Ururo badan oo Abiy uu heshiiskii soo xerigay, heshiisyadoodii baa layidhi dib ha loo eego. Dhibaatada waxay ka mid tahay baa layidhi dowladda oo heshiisyadii aan dhaqan gelin oo dad kalena ay ka faa'iidaysteen barnaamijyadaasi. Si kastoo ay tahay, Aadan Faarax iyo Mustafa Maxamed Cumar hadalhayntooda way badan tahay. Mustafana Aadan baa ugu hanjabaya, wuxuu leeyahay anoo dhanka federaalka ka imid ayaan gebi ahaanba adiga maamulkiinaba kama haynala dulmari shaqaana inaga qabanayna. Mustafana waa nin dixnihiisa fulay oo ninkan Mustafa hadda xididadu aastay oo 6 sano ka badan ayuu hadda madaxweyne yahay. Muddo badan baa la damcay in xilka laga qaado oo meelo badan loo soo maray, Abiy loo soo maray, dhaqaalo badan lagu bixiyo, laakiin waa laga adkaan waayo oo ninku sidii la moodaygu noqon waayo. Daaha gadaashiisana waxaa laleeyahay rag culculus ayaa ka maamulo oo kaamerada iyo maaragtay miidiyaha laga qariyo. Laakiin si kastoo Mustafa waxaad moodaa inuu howlo culus oo hawshiisu ay adag tahay oon loo geli karin, oo maaragtay kuwii hore maaragtay xilkan ugu horreeyey oo rag badan oo siyaasadda iyo Etoobiyaanimada aada uga yaqaanaba uu u quusgooyey. Aadan Faarax inuu wax weyn ka qaban doono ilamaha. Waa mahadsantahay Gooniow, dib baan kugu soo laabanaya. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, ninka Ciise la dhaho, waxa uu sheegay 2 bilood gudahood inay ku dhaqangelinayaan heshiiska 1-dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyaga Itoobiyana ay galaan. Haddana waxaa laleeyahay warar kale ayaa soo baxay haddana Somaliland mar kale si kale uga hadlaysa iyadana. Somaliland xagee wax ku wadaa?
Sidoo Somaliland markii loo fiiriyo meel ay wax ku wadaan ma jirto. Ciise Keed wuxuu leeyahay 2 bilood gudahood waa inaan dhamaystirna heshiiska, laakiin waxaa ka horreeya uu leeyahay aqoonsigeena. Mar walba shuruudda oo horkeenayo oo dowladda Etoobiya hordhiga waxay tahay aqoonsigeena number one ah, kadibna waxaan u ogolnahay dhulkaas inaan ku wareejino. Aqoonsina Etoobiya ma hayso. Marka Somaliland Itoobiyana heshiin karin, isku soo dhawaan karin, 2 bilood sheegaysa hataa 2 sanaed waxba isku saxiixi karin way u muuqataa. Marka waxaa kaloo sheegay dadka shacabka shakiga ay qabeen, madmadowga faraha badnaa ay ka baqayeenna waa soo baxdaan leeyahay, ayaguna cabsi ay ka muujinayaan oo waxay leeyihin heshiiskana mid dhaqan geli kara maaha, waana mid dhibaato ku keenaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi. Marka ayaguna shaki ay qabaan oo waxaa leeyahay ma suuragelayso, Muuse Biixina way ku diidan yihiin. Laakiin Muuse iyo maamulkiisa way ismaqiiqayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ciise Keyd Maxamuud iyo ninkan lagu magacaabo Kahin iyo Muuse Biixi, saddexdaas ayay baasha udhexeysaa. Waxa Etoobiya ka dawardaya ee dhaqaalaha ka raadinaya waa ayaga. Marka heshiiskani sinaba kuma dhaqan geli karo, caalamkana waa laga diiday, Africana waa laga diiday, Soomaalidana way soo taagan tahay. Marka in mid suuragal ah ma ahayn, laakiin dadka ayay tusinayaan mar mar ka dambeyso waxay leeyihin heshiiska waa dhaqan galaya, wax walba way dhow yihiin, Somaliland waa la aqoonsanaya. Waxaa dadka shacabka lagu madaalnaa waa sida Abiy Axmed uu leeyahay Lughaya Seelacan tegaynaa, bad baan helaynaa, 120-ka milyan bad ay heli doonaan, waddaa u furmi doonta, sida uu leeyahay oo kaleeto waaye. Marka mudadaalintan dadka lagu mudadaalay waana wax la iska yaqaano, wax horumar laga gaari karana maaha, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gonow. Ciise Keyd wuxuu sheegay 2 bilood gudahood in lagu dhaqangelinayo, guddi baana loo xilsaaray. Guddi wuxuu yidhi aan aas-aasnay waqtigii heshiiskan ayaa wada buu yidhi, habsami socodka heshiiskana meel fiican ayuu marayaa. Laakiin Ciise Kayd muuna cayimin goobaha ee horay Seylac iyo Lughaye ee hadalhayntu ahayd, laakiin saddex goobood buu sheegay oo Etoobiya heshiis kula. Saddex goobood waa xaggee?
Horta markii shakiga weyn oo dhashay oo dadkan reer Awdal State ay diideen Seylac iyo Lughaye, waxaa bilaabatay in Muuse Biixi uu sheegay dhul kale oo ay degan yihiin nimankan lagu magacaabo Habar Awalka oo Muuse Biixi kasoo jeedo, dhulkeeda oo Ceel Hulul la yidhahdo in loo wareejiyo.
Halkaas in markaasi laga siiyo dhul ayaa markaasi Etoobiya loo soo jeediyey, maadaama shacabkan ay kacsan yihiin, awoodna ay sheeganayaan, hadhowna dhibaato ka dhalan karto. In wuxuu ogolaaday halkaasi in lagu wareejiyo oo dhul markaasi beeshan Habar Awal ay ka talis ay tahay. Marka Abiy Axmed ayaa diiday dhulkaas, wuxuu yidhahda mana suurgelayso, mana rabno dhulkaas, dhul fog oo gudaha Somaliland ah waaye, kanna waa mid xuduud anagana leh, kanna ayaa noo fiican.
Waa dhulka muxuu rabaa berrigii iyo baddan isku qaatay isku aadan dowladdeeganka Soomaalida ku aadan
Ha ha meeshan isku aadan oo rabaa oo fudud oo markaas ka sahlan dhankaas kaleeto, hadhowna haddii dagaal dhaco meel Etoobiya ay ka baxsan karto waaye, laakiin aa ka dagaalami karto.
oo meel ka dagaalami karto.
Laakiin dhankan waa gudaha, hadhow ciidamada Etoobiya hadday gudaha usii galaanna hadhow go'doon imaan kara ama dagaala imaan karo. Ciidamada Etoobiya gudaha ku jiran in go'doon lagu sameeyo oo dadkan reer Odol State iyo dad la socda ay gadaal kasoo wareejiyaan oo ciidamada Etoobiya gudaha ku go'doomaana dhici karta. Marka dhibaatadaas dhan uu diidan yahay, wuxuu leeyahay ma suuragelayso. Meesha saddexaad waa meeshaas, waana meel oo markaas Etoobiya ay diiday. Marka labadan meel ayay Etoobiya ku qanacsantaha, waana Lughaye iyo Saylac, meel kale uma jeedna leeyihiin. Heshiiskana waxaan ku galna halkaas ay ahaayeen. Marka inaad waqtiga noo kordhiso oo 100 sano noo gaarsiiso iyo inaad 20 kilomitr aad u bedesho 50 kilomitr ayaan doonaynaa. Marka waa baasha waxaa waaye way sii balaaranaysaa, hadda ayayba sii kordhisanaan leeyihin 100 sano gaarsii, baashan waxaa gaarsiisaa 50 kilomitr ama 100 mitr.
Oo noo baday bay leeyihiin.
100 kilomitr kala gaarsiiyay leeyihiin.
Waa mahadsan tahay Gono. Muuse Biixi wuxuu booqday baa la yidhi isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, halkaana weerar culus baa lagu qaaday. Dad waxay leeyihiin dadka weeraray waa dad lasoo qorsheeyey oo xooga mucaaradku ay wateen, dadna waxay leeyihiin waa dad cadow iska rayid oo waxyaala badan iyagana mucaaradkuna ay soo awuleen. Weerarka Muuse lagu qaaday muxuu ahaa?
Muuse Biixi wuxuu isku dayay inuu booqdo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, laakiin intii uu booqashada ku jiray waxaa weerar ku qaaday dad shacab ah oo dadkooda ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, qaarkoodna dhaawacyo ay yihiin oo ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, kuwo kalena ee markaas iyagoo dhaawaca ay ku dhibaatoodeen, qaarkoodna u dhinteen maalmihii lasoo dhaafay dhaawacyadii soo gaaray kana soo gaaray dagaal Goojacad ka dhacay. Sidaas daraaddeed weerarka ay ku qaadeen dhagxaan ayay bilaabeen shacabkii hal mar, ciidamadii iyo wixii rasaas isku bilaabay. Ninkii Muuse halkaasuu jahwareer ka bilowda. Marka waxaa leeyahay dadkan waa dad caraysan, waana dad 300 oo qof kaga xirantaha magaalada Laascaanood, qaarkood dhaawac yihiin, qaarkood sokor qabaan, qaarkood dhibaato haysato. Wax wada hadal oo laga galay iyo isku soo dhawaashana ma jiraan. Muuse Biixin waxaa leeyahay ciidamo kale ayuu sii wada iyo hor leh oo dagaal uu sii gelin rabaa. Sidaas daraaddeed khilaaf ayaa halkaas ka jiro. Weerarka dadka shacabka yimidna oo dad ayaga iskood isku abaabulayay, qof mucaarada soo dirtana ma jirto, laakiin waxay ka xanaaqsan yihiin dagaalkii Laascaanood dadka kasoo gaaray dhibaatada oo aan la caawin in kuwo kale loo sii wado dagaalka loo sii wado shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Gabagabada warkeena ayaan maraynaa. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, markab dagaal oo dalka Turkiya laga hela mar kale ayaa soo xidhay dekedada Soomaaliya oo Muqdisho kusoo xidhay, booqashu ku tegay halkaas sawirraa lagu soo galay. Sidoo kale dalalka Jaamacadda Carabta mar kale waxay taageereen Soomaaliya, Itoobiyana fariin bay u direen. Bal labada qodob adoo israacinaya, see wax ku socdaan?
Horta markabkan wuxuu ka mid yahay ilaa iyo 10 markab oo la sheegay in xeebaha Soomaaliya waardiyin joonaan, waana kii ugu weynaan, waa kii baxay oo Jabaan aaday, kaas howshaas u gudbay. Laakiin maraakiibta 10-ka mid ka mid ah oo kale ayaa soo gaaray oo maraakiibta dagaal ka mid ah, laakiin aan weyn ku dhamayn sidii kii hore oo kaleeto. Marka waxaa jiro in howlaha amniga ay wadeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, isdhexgalkiina oo bilowday, maraakiibtana si isdaba joog ay u imaan doonaan xeebaha Soomaaliya. Xamse Barre marka markabkaas dagaal ayaa lagu soo dhaweeyey, wuuna dhex galay, wuuna soo indhindheeyey. Sidaas daraaddeed waxaa lagu qanciyey wasaaraha inuu yahay markabkaani maraakiibta Soomaaliya ka howlgeli doono, difaaci doono badideeda haddii lacag lagu soo xadgudbo, berigeedana difaaci doono, wax badanna markaas u qaban doono Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaa umaleysaa in Turkiga ay isku dhiibeen, Turkigana waxaa umaleysaa inay ka jawaabeen isku dhiibitaankii loo isku dhiibay, oo amniga hadda marka inaan shaki laga qabin ayay u badan tahay. Weliba Turkida waxaa leeyahay waxay soo wadaan qalab casri ah oo Shabaab ayagoo markaasi badda laga soo tuuray in Shabaab lagu dhamayn karo, weliba cabir ah oo cabirka kilomitrka ku socdo, in qalabka kilomitr ku socdo gantaalada ah inay markaas haystaan oo markaas Shabaabka xataa lagu duqeyn doono. Marka howlo badan oo culusaa jirto, maalmihii lasoo dhaafana waa 100 Shabaab ayaa soo dhiibtay muddo isbuuca gudihiis. Marka waxaad dareemaysaa in isbeddel uu jiro ee dowladda Soomaaliyana amnigeeda bad iyo berriba ay shaki ka qabeen hadda wixii ka dambeeya. Midda kale, Jaamacatul Carab waxay ku shireen shalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxayna sheegeen in Etoobiya ku gardarootay dhulka iyo badda Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna aan madax banaanida Soomaaliya lama taabtaan tahay, wadamada Carabtuna hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin. Itoobiyana waxay ku eedeeyeen inay dulmi ay geysanayso, dulmigaasna wixii ay ka hesho ayada ay u gaar tahay, sidaas daraaddeed inaan lagu raaci doonin. Wadamada Carabta ama wadamada Islaamka noocyadooda kala duwanna waxay taageersan yihiin dowladnimada Soomaaliya, qarnimada Soomaaliya, wax alle wixii hiil iyo hoo ay garab uga baahatana inay diyaar u yihiin ayay sheegeen. Arrintaas waxay dhabarjab ku noqotay Abiy Axmed oo asagana mar kale shirkii maxaa la yidhahdaa oo ka dhacay magaalada Nairobi oo Bangiga Adduunka iyo ay ka hadlayeen wadamada Africa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ganacsi weyn oo wadamada Africa iyo Carabta ay sameeyeen oo horumar weyn ay sameeyeen xagga ganacsiga. Marka mar walba shirarkan hadda dhacayo waa kuwa uun dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo niyadjab u keenaya, sida aan wararka nagu soo gaaray shido.
Uu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha marba marka dambe way soo tarayaan. Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socda.
Madaxdii ugu sarreysa ayaana hanjabaada culus hawada isu marinaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar isna fariin culus wuxuu diray ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Etoobiya, waa Aadan Faarax, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay, inkastoo xilal kalena ay ku dabalamaan yihiin. Soomaaliya tallaabo culus ayay hor u qaaday, horumar weyn ayayna sameynaysaa. Etoobiya iyo Somaliland heshiiskii ayaa markale boodhka ka jabayaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.